Fahad Yaasiin oo kobaha la dulmaray Axmed Madoobe, sidoo kalena bamba siyaasadeed aada u culus ku qarxiyay Madaxweyne Xasan Sheikh, iyada oo warkan ka soo baxa Fahad Yaasiin uu meesha ka saarayo hadalhayntii iyo tuhunadii ku aadanaa in heshiis hoose ay galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin. Muxuu yahay warkan ka soo baxay Fahad? Halkee ayayse maraysaa arrintii la xiriirtay safarkii qarsoodiga ahaa ee Axmed Madoobe ku tegay dalka Kenya? Maxay tillaabo qaadaysaa dowladdu? Maxaa soconaya arrintaas? Maxay ka dhigan tahay? Dhinaca kale, maxay tahay saddexda waddan ee uu sheegay Fahad Yaasiin islamarkaana siraha kala dhexeeya Madaxweyne Xasan uu soo qarxiyey? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan eegaynaa, balse ugu horreyntii daawada aragtidaada dhiibo adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Sidee ayaad u aragtaan marka aan falaqayno hadalka amba arrintan ka soo baxda Fahad Yaasiin iyo waxyaabahan uu bannaanka soo dhigay? Sidoo kale muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Daacda igala qaybgalaya falaqaynta. Daacdo, ugu horreyntii soo dhawow. Waxaan ognahay in xaaladda dowladda dhexe iyo sidoo kale Kenya ay yani saacadihii lasoo dhaafa taagtaag weyn uu ka jiray kadib safarkii Axmed Madoobe shalay uga baxay magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, Fahad Yaasiinna war weyn uu soo saaray, arrimo badanna banaanka uu soo dhigay. Fahad muxuu sheegay? Maxaase ugu horreyntii ka soo baxay waxyaabihii taagnaa saacadihii lasoo dhaafay?
Bashiirow, aada u mahadsan tahay. Runtii qoraalka Fahad Yaasiin in uu Axmed Madoobe eedeeyo runtii wax horta cusub ma ahan, laakiin qoraalka uu maanta soo saaray Fahad Yaasiin wuxuu horta kaga hadlay arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe safarkiisii. Laakiin Fahad wuxuu soo qarxiyey ayaa la dhihi karaa sir culus oo ku saabsan dalal uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kala dhexeeyey dan dhaqaale, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaaluu ku qabay dalalkaas. Sidaas daraaddeed marka waxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe yacni dalalkaas darteed ulama dagaalami karo. Marka qoraalka uu soo saaray Fahad, marka aynu eegno muhiimadiisa iyo sidoo kale waxa uu ka hadlayo, waxaa dareemaya in yacni qoraalku uu muujinayo in Fahad yahay xog ogaal aad iyo aad wax badan uga og. Halkaanan daawadayaasha ka tusi doonaa qoraalka uu Fahad soo saaray. Sidoo kale qoraalka Fahad inta aanan eegin, waxaan sidoo kale ka akhrisan doonaa ama aan ka ogaan doonaa dhowaan waxaa soo baxay warar hoosoo sheegaya Fahad in uu markii ay soo baxday in isaga iyo Farmaajo ay kala furteen siyaasad ahaan, in uu fiilada siyaasadda la xirtay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka labay mid noqonaysaa qoraalka Fahad uu soo saaray, laba mid inay tahay: kow, boor isku qaris oo uu rabo attentionkii ahaa Fahad iyo Xasan ay heshiiyey inuu ku dilo, iyo midda labaad inay banaanka taallo arrintan oo Fahad uusan meel maanta jirin aysan jirin. Labadaasay mid noqonaya. Marka qoraalka Fahad Yaasiin wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe waxaa maanta garab siinaya, ayuu yidhi, saddex dowladood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dana dhaqaale oo shakhsi ah uu ku qabo laba ka mid ah. Marka labada wadan kuwa ay yihiin ayaa la isweydiinaya. Waxaynu ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadamo badan oo dabcan Afrika iyo Asia iyo inay dowladdiisu aad cilaaqaad ula leedahay, laakiin wadamada marka dhaqaale ahaan laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waqti badan geliyeen si ay ula macaamilaan waa kow Imaaraadka Carabta, labo Kenya, saddex Etoobiya. Oo hadda markaynu eegno Axmed Madoobe cilaaqaadka dalalka uu ka dhexeeya markaan kasoo qaadayno, yacni saddexdaas wadan waaye. Marka waxaana ka eegeynaa saddexda wadan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay laba ka mid ah dan shakhsi ah, weliba dan dowli ma ah, dowladda Soomaaliya ayaa dan ku qabta ma aha, macnaha Xasan Sheekh Maxamuud shaksiyan ah dhaqaalo ku qabo. Marka Fahad ma caddeyn qaabka uu dhaqaalaha uu Xasan Sheekh ugu qabo. Taas waxay ka dhigan tahay marka in arrintaas shaki badan ayba dhalinayso oo isweydiin mudan sida Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale shaksi ah uu wadamo ugala macaamilayo, Axmed Madoobe dartiisna uusan hadda ula dagaalami karin. Marka Fahad wuxuu leeyahay sidoo kale runtu waa kharaartayo, runtu kharaar ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxaan maqli jiray, ayuu yidhi, war hebelow labada orod middaa hawada ordin, labada orod mid uundaa. Madaxweyne Xasan Sheekh in uu Axmed Madoobe la dagaalo iyo in uu la heshiiyo midna kartideeda ma lahan. Yani Xasan Sheekh wuxuu leeyahay go-aan ma lahan oo Axmed Madoobe lama dagaalami karo, sidoo kalena lama heshiin karo. Marka waxaa isweydiin mudan, yani Fahad qoraalkiisa runtii wax badan oo horta muujinaa. Wuxuu muujinaa Fahad Yaasiin qoraalka uu soo saaray muhiimadda ku jirta waxay tahay, markaan baragraafkan aan qiimeyno, kow, in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto qorshaheedii doorasho qof fiicod waddanka inay ka qabsato. Doorasho qof fiicoda si loo qabto marka waa Axmed Madoobe in meesha laga saaro ama Axmed Madoobe lagu qanciyo doorasho qof fiicoda. Axmed Madoobena hadduu doorasho dadban qabsado wuxuuba rabaa inuu meeshan joogo. Marka culayska meesha ka taaga waxay tahay Tanaasul labada orod oo Axmedoobe uu wada, marka Xasan Sheekh iskama ordaaye. Labada orod waxaa waaye inuu doorasho dadban aado oo uu Axmedoobe la heshiiyo iyo inuu doorasho qof cod qabto oo Axmedoobe la dagaalo. Mid qaado uu leeyahay labadaas.
Labadana waa laba kala U adag.
Laba kala adag waaye. Weliba dowladda uu hadda hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud 100% waxay hubtaa, yani sida markaa ka fiirsid madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo kulamada xataa ay abaabulayaan wasiirada, sida wasiirka gaashaandhig oo kale oo kulamo dadka Koonfur Galbeed oo kale abeelihiisa abaabula. Markaa fiirisid, yacni 500% inay og yihiin waddanka in doorasho qof fiicad ay ka dhacayso.
Waa ku adkeysanaya.
Marka Ha marka xoogaa waxaa leeyahay suurtagalnimada inay arrintan ka tanaasuso dowladda aad ay u adag tahay. Marka Fahad wuxuu leeyahay labada orod, madaxweyne Xasanow, middaa oo jooji. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay cudurrada qaarkood haddaadan iska daweyn karin, uu leeyahay, waxaa jira, uu yidhi, kaniiniyo loo qaato si aad ula noolaato xanuunka. Runta kharaarka badan waxay tahay, uu yidhi, wuxuu yidhi runta qaraarka badan waxay tahay Madoobe uu Axmedoobe ula jeedo waxaa maanta garab siinaya, ayuu yidhi, saddex dowladood oo Xasan Sheekh Maxamuud dano dhaqaale oo shaksi ah uu ku qabo laba ka mid ah. Qof baahan uma caroon karo, ayuu yidhi, qofka uu gacanta u hoorsado.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka qoraalka Fahad runtii wax aad iyo aad u digasho ah oo uu leeyahay Xasan Sheekhow, yani Imaaraadka maanta lama dagaalami kartid.
Digasho
Markaan qoraalkaasi xoogaas hoose u eego, Imaaraad lama dagaalami kartid, Etoobiya, Kenyana lama dagaalami kartid, oo Kenya dhaqaalaha jaadka keliya ka soo xaroodo ee Soomaaliya Aad iyo aad Soomaaliya ka soo galo ayaa aad u badan, oo Soomaaliya markuu qaadka yimaado kadib yani dhaqaalo badana laga sameeyaa.
Loo jilciyo. Kenyana kama Aad u badan.
Lacagta Kenya ay Soomaaliya ka qaadato aaday horta u badan tahay, laakiin waxaa jira lacago kale oo siyaasiyiin badan qaarkood ay wax ku leeyihiin, sida la ogyahay oo aanba qarsanayn. Marka wuxuu leeyahay Kenyana iskama xumeyn kartid, Imaaraad sida hadda u muuqato, inkastoo Kenya iyo Etoobiya aniga aan shaka uga xoogaa shaki ka qabo, maadaama hadda Etoobiya dowladdan ay la heshiisay, iyadoo aan ognahay waxyaabihii Etoobiya ay samaysay oo dhan, iyadoon go-aan weyn oo culus aan la qaadan, oo haddana ugu dambeyn la arkay madaxweynuhu inuu qoslaayo oo Abiy Axmed garabkiisa taagan. Yani xoogaa waxaa jira imaa laleeyahay cilaaqaad ama jiraayo waxyaaba dhaqaalaha uu Fahad sheegayo ama wax ka jiraan. Sidoo kale arrinta gacan horsiga noo maraysay, wuxuu yidhi nabad iyo colaad waxaa haddeer dhow, ayuu yidhi, nabadda ayuu leeyahay Madoobe la heshiiye, ha dagaalamin.
Ka tanaasul.
Isdhib.
Cod.
Ha, wuxuu yidhi dowladdii horeba markay aragtay xaalka waxay aqbashay, ayuu yidhi, inay xanuunka la noolaato. Ceeb waxaa ah inaad si joogto ah derbiga madaxa ugu sii garaacdo.
Yani wuxuu halkaa ka qirayaa dowladdii Farmaajo dagaalkii ay la gashay Axmed Madoobe in iyadu ay tanaasushay.
Yani Is tanaasushay. Waana horta muuqataa oo Axmedoobe 2 sano oo waxaa la siiyey si kumeel gaar ah, la yidhi 2 sano kumeel gaara ah madaxweynaha Jubbaland sii tahay. Marka waxaa muuqata hadda dowladda Xasan Farmaajo inay tanaasushay, Fahadna uu leeyahay tanaasul. Sidoo kale meeshan waxaa laga arkaa Fahad Yaasiin inuusan raalli ka ahayn, marka loo fiirsho qoraalkan, in doorasho qof cod ah oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud rabto inay qabato inaysan in la qabto inuusan macnaa ujeedin oo hadda u muuqanin. Marka waxaa sidoo kale meesha ka baxaayo hadallo dhowaan soo baxay oo baraha bulshada aada u qabsaday iyo xogo hoose oo xooraansi oo la helayo lalahaa markii Farmaajo iyo Fahad kala dhammaadeen arrimaha siyaasadda, markay ku kala tageen, lalahaa Fahad dhinaca Xasan Sheikhu usoo guuray oo xaflad weyn oo lagu soo dhaweynayo magaalada Muqdisho loogu qabanayo, magaalada loo kala xiraya.
Ka dhacaysa
Marka labay mid noqonaya xoogaa, ma Fahad arrimahaas uu rabaa inuu boorka ku qoriyo, mise waxaa cad oo muuqata in Fahad iyo Xasan Sheikh aysan wax cilaaqaada yeelanin? Ma cad, laakiin qoraalkan runtii yani garbaash waa dhaafay. Aniga qoraalkan weliba waxaan u arkaa shirkii jaraa'id ee Xasan ee Shariif Sheekh Axmed iyo ay qabteen waa ka kulul yahay qoraalka Fahad, Sababtoo wuxuu leeyahay dhaqaala laga Xasan Sheikh oo qof baahanaa tahay, Axmedoobe dartiis inaad tanaasushid oo aad dadkaaga la macaamishid iyo inaad Axmedoobe la dagaashid oo aad dagaal toosa la gashid, mid dooro.
Kana ka kulul.
Marka qoraalka runtii aad iyo aad u xamaasadaysan yahay, waana runtii qodob aad u weyn. Qodobada uu Fahad ka hadlay oo dhan mid kasta saameyntiisa ayuu leeyahay, dowladdana mid kasta oo ay qaadato culays ayuu leeyahay.
Waa mahadsantaha Daacadow. Arrintaana waxay kusoo aadeysaa iyada oo xaaladda dowladda dhexe iyo sidoo kale Kenya saacadihii lasoo dhaafay ay cakiran tahay. Safiirkii dowladda Kenya u jooga Soomaaliyana looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Lama oga go-aanka ugu dambeeya ee dowladdu qaadan doonto, laakiin xiriirka labada dhinac ayaa hadda liiqliiq ah oo halis ku jira. Wixii kusoo kordha arrimahan halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Adinkana aragtiyihiina dhiibta.
Hadalka Fahad Yaasiin sidee ayaad u aragtaan? Xasan Sheekhsa laba daran mid dooro maadaama ay hor taallo, tee ayuu dooro doonaa? Ma doorasho qofii cod uu ka tanaasuli doonaa, Axmed Madoobena madaxa ayuu u raarici doonaa, mise Axmed Madoobe ayuu dagaal kii ugu cuslaa la geli doonaa? Lama oga. Adigase aragti ahaan maxaad qabtaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.